Wariye tahay wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaaba waxaa nagala qaybgalaa mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta dalka ka shaqeeyey ama ka shaqeeya, haddii oo aan dabcan aan halkan ku wada sheekaysan. Toddobaadkan waxaan soo qabtay oo sharaf gaarana ii ah, aan aad ugu faraxsanahay inaan soo helay Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah saxafi rogcada ah, warbaahinta dalkana waqti badan kasoo shaqeynayay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka kulanka wariyaha Radio Kulmiye. Kusoo dhawow kuma dhahayo.
Aad baad u mahadsantahay Burhaan, sharaf iyo karaamo iita.
Aad iyo aad. Saacaddan wax badan ood goobjoog dalka aad u ahayd, ama siyaasad ha ahaato ama dhacdooyin kale ha ahaadaan, ayaanu isla falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin su-aala ugu horeysa barnaamijka mar kasta, Maxamed Cabdulaahi Kooshin waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Kooshin waa saxafi Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Gaalkacyo, warbaahinta Soomaaliyeedna ka shaqeynayay ku dhowaad 20 sano, ka soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo isugu jira idaacado iyo TV-yo iyo websiteyo. 2016 joojiyey shaqadii saxafinimo ama shaqadii tooska ahayd oo warinimo xilligaas joojiyey.
Laakiin iyadoo dadban weli wada.
Laakiin iyadoo dadban wada. Khibraddaas 20-ka sano ku dhow warbaahineed leh, ah aabe shan caruur ah dhalay ama Ilaahay uu siiyey, ayaantaana u badnaa Muqdisho. Marka way u kadisay su-aasha, laakiin si kooban haddaan
Intaasaa ugu muhiimsan. Xaggee ka bilowday safarka oo wariyanimada ama saxaafadda, Maxamed?
Waa su-aal fiican weeye. Horta wariyaasha iyo fanaaniinta marka la wareysanayo, Burhaan, inta badan waxay yidhaahdaan anoo yar baan heesaha jeclaa.
Anoo yar baa wariyanimada jeclaa.
Anoo yar baan, anoo ma jeclaan saxaafadda, mana dhegaysan jirinba, hobbigayga kuma jirin, maskaxdayda kuma jirin. Laakiin cilmi baris hadda la sameeyey baa waxaa lagu ogaaday dad badan waxay dhintaan baa la yidhi iyagoon ogaan waxa ay ku fiican yihiin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, adiga Burhaan ah, waxaa laga yaabaa xirfadda warbaahinta hadda muddo ku jirtaa inaad dhakhtarnimo kaga fiican tahay, laakiin aada tijaabadeeda samayn, in ay kugu jirto xirfad kale oo injineernimo ah.
Niyo maska dhihi karnaa, Maxamedow, psychologista tahay?
Maya, maya, maya.
Xoogaa xagga caafimaadkan waa xirfadda labaad oo maankayga ku jirta.
Maasha Allah.
Ama aan saaxiibada badan ku leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka laga tago warbaahinta iyo fanka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiibadeeda labaad ugu badan waa dhaqaatiir.
Waka ahaa qofku waa sababta dadkan reer galbeedka ay u sameeyaan ilmaha markuu yaryahay tijaabooyinka badan ay ugu sameeyaan oo si loo ogaado skillka uu ku fiican yahay ama xirfadda uu ku fiican yahay. Dugsi sare ardaygu intuusa gaarin baa waxaa la ogaanaya already waxa uu ku fiican yahay. Marka annaga option keliya oo aan haysano marka ilmaha nahay xataa waxa weeye in aan kubad ciyaarno.
Weer aadno marka.
Ilmaheenu ma haystaan fursado badan, inkastoo dalka hadda uu soo kabanayo, laakiin ay tijaabooyin kala duwan ku sameeyaan. Marka tayda haddaan usoo laabto, sinis 2005-tii lixdii, xilligii dagaalkii maxkamadaha baa waxaa dhacday ninaan saaxiib nahay baa wuxuu ka shaqayn jiray idaacad Codka Nabadda la yihahdo Gaalkacyo, markii dambena halkan farac ku yeelatay. Raggii waagaa ka shaqaynayay saaxiibkay Jeete iyo waxaa ka mid ahaa Aftaax Jeete iyo Maahir Jaamac Aadan, raggaas, Nuux Muuse Birjebo ayaantaas ka tegey, rag kale oo badan oo dhiman oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Marka idaacaddan ku booqan jiray, waa xasuustaa maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Tijaabo samey maanta, narration samey," buu igu yidhi.
Xiriirintii.
Xiriirinta hees Allah u naxariistay Saado Cali ka deji buu yidhi. Waxaa tiraahdaa buu yidhi, "Dhegaystayaal, haddaan intaas ku dhaafno codka baxsan ee fanaanada Saado Cali, hadihii barnaamijkii bandhigaa lasoo gaaray, wariya hebel baa jeedinaya, bal intaa keliya dhe," buu yidhi. Waa xasuustaa microfonka marka laigu soo aadiyey, codkii baa igu xirmay markii koowaad. Marka shog microfonka wax jira wey.
Aad iyo aad ha.
Markii labaad baan tijaabo sameeyey, markaasuu igu yidhi, "Wow, Codkayga waa fiican yahay. Akhriskayga afka Soomaaligu aad buu u fiicnaa. De miidiyuhuna niyo wuu ka fiicnaa waagi hore.
Aad iyo aad.
Haddeer wuu ka fiicnaa. Tartan baa jiri jiray runtii, xiliyo waxay ahayd aad cajiibo, xataa aqoontu way dhismi jirtay.
Meesha naftigeeda wax lagu baran jiray.
Markii labaad baan tijaabo sameeyey. Waxaan xasuustaa in xaafadii iyo ciyaalkii iyo dariskii iyo meel badan layga soo wacaa, laygu yiri, "War qofka hadlaya ma adiga?" Markaasaa idhi, "Haa." Markaasaan waxaa helay encouragement badan, dhiirigelin oo laleeyahay talent baa ta.
Aad iyo aad, ninta waa xirfadda waa.
Barnaamij dhan baan markii dambe, marka qodob wareed baa igu xigay inaan qodob wareed mataqaanaa akhris ah, laakiin ahaa dagaalaha Muqdisho ka socday xilligaas. Waxa uu xilligii maxkamadaha ahayd. Marka inaan qodob wareed akhriyo Muqdishaan anoo aan imaan xilliyadaas, waxaan u xafiday degmo degmo.
Aad iyo aad.
Ilaan xaaladda wadanka oo dhan focuska waxay ku ahayd markaas Muqdisho ahayd. Qodob wareedkii markaan jeediyey, haddana waxaa la yidhi, "Wallaahi codkaagu aad bu fiican yahay." Program dhan oo bandhiga inaan ka qayb qaato maalintii saddexaad oo si talantaalaya aniga Maahir Jaamacadan dee macallimiin waaweyn iyo rag kaadiriina xilligaas isla joognay oo Marka iyo ka faa'iidaystay tababaradii BBC da ee Muqdisho iyo oo waxa weeye kaalis ka aragay iyo Horn Africa laftarkeeda, raggii mataqaanaa la shaqeynaya xilligaas.
jooga, ha.
Warbaahinta dalka ugu weyna runtii Horn Africa bay ahayd oo jaamacadda ahayd oo laga soo baxayay. Marka sidaasay hayaankayga uu ku bilowday. Idaacaddaasaan muddo ka shaqeeyey. Kadibna waxaan usii gudbay idaacad kale oo satellite ka soo geli jirtay, Dhalad International Radio la oran jiraan, correspondent uu noqday. Idaacado dibadda ku yaalaan markaas la shaqeeyey, aada ula shaqeeyey. Kadib baan waxaan agaasimo ka noqday Daljir Radio, Daljir xarunteeda Garowe, since 2008-dii. Intii ka dambeysay waxaan ahaa madaxda warbaahinta Soomaaliyeed baan ku jiray. Maraan agaasimo ahay, maraan tafaftira ahay, maraan guddoomiye ahay, ma garat?
Maraad ururada ku jirta.
Maraan ururo ku jiro saxaafadeed, maraan civil society-ga dhex boodayo. 2008 ilaa haddeer wixii ka dambeeyey, wixii shaqeynayay waxay ahaayeen ardadaydii iyo waxaan macalin u ahaa iyo magaratay iyo waxaan soo wada shaqeynay iyo magaratay.
Aad iyo aad. Warkii aad dhihi karto wuu kuugu saameyn badnaa ee aad tabiso, maxaa ma xasuusan kartaa, Koshino?
Ha, dhacdo cajiibaa jirtay hadda ka hor. Dhacdooyinkii igu cajiibsanaa bay ahayd. Waxaan waraystay nin hadda dhintay oo Dabayl baa la oran jiray, oo guddoomiyaha gobolka Sanaag buu ahaa. Marka wuxuu sheegay in banaanbax uu dhacay, mudaharaad. Marka dad baa agtiisa ka qaylinayay, waxay lahaayeen, "Dooni mayno, dooni mayno." Marka waxaa laga banaanbaxayaa ama laga mudaharaadayaa buu yidhi hay-ad deegaanka ka shaqaynaysay. Wuxuu yidhi baa waxay rabtaa buu yidhi qalabkii warshadda Laas Qoray inay bilaqaysato. Marka waa baran meeshu.
Aad iyo aad.
Guddoomiyihii gobolka Sanaaga xilligaa Puntland buu ahaa. Marka warkii baan waxaan ka dhignay breaking news, war degdega. Wakaalada kalaa sii qaatay warkii oo fire buu noqdo, cirku gala warkii ahaa. Marka waagaas website aad u shaqayn jiray, resourcega kale oo la heli karana raadiyohu ahaa. TVyadu access badan ma heli jirin, shirarka jiraad way iska yaraayeen. Marka wixii raadiyohu sheegaa xataa safaaradu qaadan jireen, warbaahinta caalamiga ay qaadan jireen, sii turjuman jireen. Websiteyaduna isha keliya ay wax ka xigtaanba annaga ahayn, raadiyo ahayd. Boqorka warbaahintu raadiyo ahaa.
Radio ahaa.
Inkastoo hadda shaqadeedii raadiyaha ay aad u xoogay, waxaa xoogay baraha bulshada aad u xoogay. Marka maalinta dambe waxaa ii yeeray wasiirkii haweenka Puntland, Casho Geele, Marwe Casho Geele, oo qof runtii aad aan isugu fiicannahay, ii yeertay, xafiiskeeda ugu yeertayoo waxay tiri, "Dacwad baa laidin haystaayo." Maamadii marka hay-adda la eedeynaya, maamadii ka ahayd guddoomiyaha meesha fadhiday, waxay tiri, "Maamadan ka garbaxa." Maamadii baa warkeeda dhegeysta, maxaana lagu haysta? Markaas waxay tiri, "Warkii shalay aad raadiyaha ka sheegteen," bay tiri, "been buu ahaa," bay tiri. Sanare seebuu been u ahaa? Waxay tiri, "Qofka la eedeeyey oo hay-addiisa la eedeeyey anigu ahaa, ninkaasna," waxay tiri, "waa beenlow."
Aad wareysateen.
Aad wareysateen ahaa. Aniga lacag laaluush iga rabay, lacagta laaluushka baan u diiday. Marka waxay tiri, "Been buu iga sheegay." Marka saas oo la socda. Marka waxaan ku nidhi, annaga idaacad baan leenahay, editorial policy baan leenahay. Dadka aan wareysano waxay isugu jiraan horta wariyo annaga meesha noo jooga, goob joogana waa wareysanaa oo isha koowaad oo warka ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda waxay ka mid tahay sourciga wararka aan ka qaadano.
Ilihii wararka waa.
Ilaa ahaa. Marka ninkan guddoomiyaha gobolku ahaa, waxay tiri, "Soo xaqiijiya, wax banaanbaxa oo dhacay ma jiro. Wixii agtiisa ka qaylinaya dumar agtiisa fafadhiyo magacyadooda idin sheegi karay ahaayeen," bay tiri. Marka waxay tiri, "Meeshaas banaanbax kama dhicin, hay-adeedii magac Xumaa ku dhacday, fankii iyo dhaqaalihii aan heli jiray iyo samcadaydii bay saamaysay. Marka magaaladaasna mudaharaadka ma dhicin. Waxa weye warkaa tabisayna war been u ahaa. Marka maxaa aniga imayray tiri. Waxaan horta tallaabada koowaad aan qaadayna waxa weye inaan soo xaqiijino warkaas inuu beenahay in kale. Magaaladii baan xogteeda raadinay. Mas-uuliyad culus baana saarnay Burhano waagaas wararka aan tabinayno. Hadda waxaa moodaa in
wixii waa iska fududaadeen.
Haa. Baaritaan baan sameynay, wiig dhan baan baaraynay. Waxaan ogaanay horta warkii maamada ay sheegaysa inuu run noqday oo wax halkaas banaanbaxa oo ka dhacay uusan jirin, waxaanoo dhan exaggeration uu sameeyey inay ahayd. Marka maamadii kusoo laabanay, waxaan ku nidhi: annaga samcadil kugumaana samayn, warkuna annaga shaqadeenna weeye. Waxaa haysataa laba choice sida xeerka saxaafadda ama qaynuunka una farayo. Kow, annaga idaacad ahaan horta waxaa nagu waajiba inaan warkaas beenino oo aan raaligelin ka bixino.
raaligelin ka
Midda labaadna, adiga waxaan ku siinaynaa fursad aad ku beenisid, adiga laftiga chance baan ku siinaynaa aan ku niri. Marka waa yahay bay tiri. Waxaan kaloo qaadnay option saddexaad oo ah inaan mas-uulkaas black list aan gelin, oo nidhi waxaan u arkaynaa hadda kadib qof aan mas-uul ahayn, responsible ahayn, oo aan la wareysan karin.
Waan lagu kalsoonaan karin.
Maadaama isagoo mas-uul intaa la eg uu been intaa la eg uu noo sheegay, hadda kadib qof aan war ka qaadan doonno ma ah ama warays ka qaadan doono. Dowladdu say rabtaa ka yeesho iyadu, ama xilkaa ka qaado ama, laakiin annaga raadi ahaan editorial policy aan ku shaqeyno go'aankaas. Marka maamo cajiibay ahayd khayralaas, waxay tiri war qeexan bay sheegtay. Waxay tiri: hebel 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 waa tuug, waa aqaanaa, khaa'in wey. Markaasaan warkan kaama duubi karno, xoogaa diblomaasiyad samee, beeni warka, laakiin isaga ha ku xadgudbin.
Laakiin warka inuu been yahay sheeg.
Ahaa, waa iga diiday. Taas dhacday. Dhacdo kaloo cajiibana waxay ahayd, waxaan waraysi ka qaaday dagaal dhex maray daanyeero iyo dad. Marka waxaan ku guulaystay inaan helo, biyo la'aan baa dhacday, abaar baa jirtay. Waxay ahayd 2011-kii, abaartii guud ahaan dalka Soomaaliya ku dhufatay xilligii Turkigu halkaa noo imaanayay. Meel Qardho iyo marka u dhexaysa Dongoroya waxaa ka dhacday runtii abaartu deegaanada aadka ay u saameysay ah. Daayeer marka aad u tiro badan oo 500 ku dhow oo aad u oomay baa ceel ay ka cabayeen xoolo, oo xoolaha laftirkoodu ay maalin iyo laba iyo saddex ay iska sugayeen.
Iska sugayeen, ha, kaltanka caadiga ah.
Daanyeerkii biyihii wuu u baahday, biyihiina aadanihii meesha ku noolaa iyo xayawaanka ay wateen kuma filna. Marka dagaal baa meeshii daanyeerkii uu qaaday, saddex nin buu dhaawacay, isna 11 bay ka dileen. Dhacdadii oo socoto, weerarkii socdaan, waxaan ku guulaystay marka inaan helo qof ka mid a dadka dhaawaca ahaa oo meesha jooga, qori haysta, isagoo leh waxaa Qaramada Midoobay iyo Puntland iyo Soomaaliya ka codsanaya in loo soo gurmado.
Waa gartay. Waxaa cajiiba, dadku waaba gartay ama dhagaxay tuuri karaan ama xabaday ridi karaan. Daayarku muxuu adeegsanayay?
Tuuryo iyo qaniinyo iyo ciddi buu adeegsanayay.
Aad iyo aad.
Marka
Ilaa waa bahaahin ooman waaye.
Chance ma siin kartaan baan waxay dhaheen, chance ma siin karno oo biyihii waa nagu yaryihiin bay dheheen. Annaga laftarkeena ceelku wuxuu noqday 3 cisho dad baa joogay ku leeyihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka isagiina waa 500 bay dheheen. Marka waxaan codsanaynaa bay dheheen in gurmad deg dega nala soo gaaro, qoryihiina xabaddii waa naga sii dhammaanaysaa bay dheheen. Waa dhacdo cajiib ay ahayd oo runtii.
Muxuu ku dhawaadaa dagaalkaas?
Dagaalkaasi iyagoo ishor fadhiya baan wakaaladda Iran xataa warbixintaas waan u diray waagii, oo aad bay u qaadatay runtii, waa lasii turjumay. Runtii sawirka laga qaatay wuxuu ahaa xaaladda
heerka abaareed
bini'aadantinimo ee taagan iyo abaarta sawirkeeda. Laakiin markii ugu dambeysay, meesha ku dambeysay, wallahi ma sii raadin ninkii warkaasaa. Markaas wuxuu ahaa war fire ah runtii oo cajiib cajiib ah. Oo ku dheeraada u malanaya.
Waa sax tahay, meeshii ugu fiicnayd waaye, waa lagama boganayo weliba. Waxaan ogahay koshinow idaacaddaas hadda aad ka shaqeynaysay Daljir waxay ahayd idaacado faracyo badan leh oo haddaan qaldanin xataa Muqdisho waaga dambe way soo gaartay. Meelahay ka shaqeynaysana waxaa ka mid ahaa Mudug oo hadda aad soo hadal qaado, halkii aad saxaafadda ka bilowda ah. Mudugna colaado badanaa ka dhacay, dagaal beeleedyo badanaa ka dhici jiray. Sidee u tabin jirteen wararka noocaas oo xakameyn jirteen?
Wallaahi Mudug
Weliba Gaalkacyo kale dagaalaa ka dhacaya.
Mudug horta meel aada cajiib u ah weeye. Soomaalida marka laga shekeynayana laba meelood baa waxaa moodaa in focuska la saaro, dacayadda iyo barbugaanka iyo meel waa Burco, meelna waa Gaalkacyo, labadaa meelood. Marka dhacdooyin badan oo cajiib ah baan meeshaas naga soo maray, oo tii iigu qosolka badnayd waxay ahayd Maalin baa qarax Gaalkacyo ka dhacay, ma garat? Marka nin goobjooga ahaa baa la wareysanaya, ma garat? Marka wuxuu yidhi, "Qarax see u dhacay?" baa markaasuu yidhi, "Qarax xun buu ahaa," buu yidhi, "dad xun baa ku dhaawacmay, ciidan xun baa yimid," buu yidhi, "isbitaalka xunkaa dadka la geeyey," buu yidhi, ma garat? "Koox xun baa qaraxa samaysay," buu yidhi, ma garat? "Dad yaroo xun baa meesha kusoo xumay," buu yidhi, ma garat? "Dhakhaatiirta xunkaa dadka loo geeyey," buu yidhi, ma garat? "Haddana baaritaan xun baa socday," ma garat?
Wixii oo dhan xun ka dhigay inuu hoos u yareeyo rabaa. Inuu yareeyo rabaa, hoos u yareeyo, aad iyo aad aad. Mar waxaa jirtay iyadana sidaas oo kale, haddaanan qaldanayn, Gaalkacyo anoo joogaa idaacad waxaan ka dhageystay, ma xasuusta idaacaddii ahayd marka, laakiin dagaal baa ka dhacay magaalada banaankeeda. Marka weriyaha wuxuu yidhi, shan qof oo ku dhaawacantay dagaalkaasaa la geeyey isbitaal hebel, kuwaasoo lagu wada goorro inay geeriyoodaan. Marka waxay saameynta lahaa ay kamid tahay.
Cajiib, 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 cajiib. Waxaan xasuustaa idaacad baan maalin saas oo kale xiliyadaas ka dhegeysanayay, Gaalkacyo ay ahayd, ha, ma dhanka Galmudug bay ahayd baan jeclaa. Marka waxay wadeen barnaamijkan salaamaha oo dooqa dalbo oo wariyaashu marka inta badan programyada la xiriira madadaalada oo ku saabsan fanka iyo suugaanta iyo dooqa iyo waa in qofku uu aqoon u leeyahay heesaha, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad fanaaniinta xataa codadkooda aad kala garan kartaa. Marka wariyihii wuxuu yidhi, "Caawa xamiiska noo saaran," buu yidhi, "Xalimo Khaliif iyo Xasan Aadan, iyagaa loo kala codeynayaa." Marka waa dooqa dadweynaha, iyagaa dalbanaya, moogta. Marka dhegeystaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan codkiisiiyey Magool," buu yidhi. Wariyihii baa ku celiyey, wuxuu ku yidhi, "Naga raali ahow, Magool habeenkana tartan gelin doonaa, caawa Xalimo Khaliif baa miiska noo saaran."
Laba qof uu ka dhigay.
Iskuma aqoon.
Iskuguma yaqaan.
Magaca iskuma aqoon. Marka sheeke aan xasuustay igu soo dhacday.
Iskuma yaqaan. Gaalkacyo rabaa marka, maadaama Gaalkacyo hadda marka Soomaaliya la qiimeynayo magaalooyinka dhinaca amniga, weliba wariyaasha oo kale ama xataa qaraxyada, Muqdisho ugu badan, Beledweynaha ku xigta, Gaalkacyo waa saas safku waaye. Dilalkan wariyaashana dee Muqdisho iyo Gaalkacyo ugu badan marka Soomaaliya la fiirsho. Dhacdooyin badan runtii goobjoog u ahayd oo Gaalkacyo qaraxyo ka dhacay ah. Maxaad ka xasuusan tahay kuwii ugu saameynta xumaa ee aad xasuusan tahay qaraxyadii ka dhacay Gaalkacyo?
Wallaahi horta Muqdisho hooyo u ah marka dhib laga hadlo Soomaaliya, Beledweyne oo kale iyo Gaalkacyo meelaha la xusi karo bay runtii ka mid tahay. Qarax ka dhacay xero la yidhaahdo Xero Dayax oo aan jeclahay shabakadii samaysay kuwii ugu dambeeyey hadda ayaan dhow la toogan jiray inay kama nin jeeri la yidhaahdo iyo la wareysan jiray oo xilligii Sanyara uu joogay gobolka Mudug. Waxaan u malanaya qaraxii ugu waxyeelada badnaay oo runtii dad fara badan oo aan garanayay, runtii ehel ahaa, asxaab ahaa, walaal ahaa, inay ku dhinteen runtii. Laakiin qaraxyada aniga waa masiibo.
Kuwa tabisay
Intii aan ka soo tegay bay ahayd oo qaraxyadu inta badan waxay bilowdeen aniga Mudug waxaan ka shaqaynayay waxay ahayd 2006 ilaa 2008-dii bay ahayd. Inta badan Garowe xafiiskaygu u badnaa oo 2008 qaybta Garowe ee Daljir baan u wareegay. Faamilka meesha degan, hooya degan, laakiin waxyaabaha kaloo aan uga gurayna waxay ahayd xilligii Shabaabku ay bilaabeen inay wariyaasha dilaan oo dilka uu bilowday.
Waa meeshaan u socdo.
Gaalkacyana meelihii ay runtii ku bilaabeen oo dad aan garanayno wariyaal oo nala shaqaynayay bay xilliyadaas. Marka xilliyadii aan ka guurayey Garowe amni badan inta badan oo waxyaabo badan aysan ka dhicin. Marka warbaahinteeda, shaqadeeda warbaahineed meesha ugu badan oo hadda aan ku soo qaatay Garowe ahayd oo inta badan waqtigii ugu badnaa xafiiskaygu ahaa aan ka shaqaynayay. Gaalkacyo laftigeeda xafiis aan ku lahayn waa imaanaynay, laakiin amnigeedu meel uu safe yahay ma ahayn oo halkaasaa shaqadeedu inta badan operationka aan u wareejina runtii.
Wariyaasha lagu dilay Gaalkacyo yaad ka xasuusataa? Rag badan oo saaxiibada ah ayaa lagu dilay runtii.
Wallaahi kuwii ugu saameynta badnaa horta annaga aad baa noola soo weerari jiray. Xarunteena waxay ahayd target bay ahayd. Shabaab keliyana target uma hayna saan xogta ku hayno, burcadbadeedana target baan u ahayn oo waxaan sii dayn jirnay fariimo ku saabsan wacyigelinta dadka ee burcadbadeeda. Burcadbadeedu waxay saameyn ku yeelatay deegaankii.
Si fiican.
Nabadgelyadana saameyn bay ku yeelatay xilliyadaas.
Maraakiibta ugu badnaa ee la afduubto oo badweynta Hindiya iyo Ocean dhulkaan oo dhan laga afduubto waxaa la isugu geeyey Ayl iyo Garacad. Marka burcaddii ka soo degtay waxay noqotay inay Gaalkacyo iyo Garawe iyo weliba meesha Gaalkacyo la yidhaahdo ay saameyn badan ay ku yeesheen ilaa Boosaaso.
Aad bay ugu
Inkastoo maamulkuu la diriraya, haddana waxa weeye dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo bey'addiiba saameyn bay ku yeesheen. Marka waxaan sii dayi jirnay fariimo joogta oo wacyigelina oo weeraro iyaga laftirkooda xataa aan kala kulannay xilliyadaas baa jiray. Laakiin tan ugu xanuunka badan waxay ahayd midda Shabaabka oo xarunteena xataa kusoo tuuray Boosaaso, hadday ahaan lahayd iyo hadday Gaalkacyo ahaan lahayd. Miinada gacanta laga tuuro dhowr jeer xataa dad nooga dhaawacmeen.
Shaqaalaha ah.
Shaqaalaha staffka ah. Sababtoo amniga Gaalkacyo sida hadda uu u wanaagsan yahay waagaas uma wanaagsaneyn, shabakado badan baa shaqaysanayay. Tan dilalka haddaan ka hadlo, runtii Liibaan Qaran nin la oran jiray oo wariyaasheena Gaalkacyo ka mid ahaa, runtii wariye aad balaaqa u leh oo codkiisu uu ahaa cod dahabi iyo cajiib ah, jiritaanka ku fiican, runtii Ilaahay ha u naxariisto, fursaddan uga faa'iidaysanayaa.
Allah yarxam raxiim.
Faamilkiisana waa salaamayaa. Waxaa kaloo aad igu xanuun badnayd nin runtii qaybta Gaalkacyo tafaftirana ka ahaa, mar dambena agaasima aan oga dhignayo, Silver la oran jiray.
Allah yarxamo isagana.
Waxyaabihii runtii aan maskaxdeeda ka bixin bay ka mid ah qaabka uu dhintay iyo qaabka loo dilay iyo weliba xilligaas isaga la dilayey ka hor digniino la helay baa jirta, warqado shabakada adugu la qabtay magacayguu ku jiray.
Dadkaas.
Ha, dadkaas mas-uuliyiin badan baa ku jiray. Silver wuu ku jiray, Ilaah u naxariisto, anigu ku jiray, dad fara badan oo Garawana loogu keenay, Caashe Geelaa ka mid ahayd, nin kale oo isna gudoomiyaha gobolka Nugaal ahaa, mar dambe wasiirka amniga noqday, dad fara badan oo adugu mas-uuliyiin Puntland iyo wariyaal iyo bulshada rayidka dadka indhaha u ah. Marka isagana Haa, dad la qabtay baa laga helay liiskooda.
Dad la qabtayaa laga helay liiskaas.
Waa sababihii ana Gaalkacyo inta badan u imaan jirinba. Waxaa ka mid ahaa nin aad aan u jeclaa oo dadkii aan miidiyaha isla bilownay ahaa oo Farxaan James la oran jiray, runtii Daljirna ka shaqayn jiray. Farxaan James, Ilaahay ha u naxariisto.
Naxariisto.
Nin aad iyo aad noogu weyn buu ahaa, aad iyo aad runtii noogu qiimo badan. Marka Gaalkacyo runtii dad fara badan baan ku weynay runtii, magarata. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxamo.
Gacan ka xaq daran baa dishay.
Dhammaantood gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa saas waa. Kadibna waxaan rabaa haddana inaan sii guda galo qaybtan kale oo ah maadaama 20 sano khibrada ah.
Halkan laftirkeeda dad badan oo qiimanaa ku dhintay.
Halkan, ha, halkan waa iyadoo runtii dhacdooyin badan oo runtii aan soo koobi karo muruga leh.
Kulmiye markaan soo xasuustay.
Waa aad iyo aad.
Kaynaan iyo maskaxdayda kusoo dhacay, Ilaah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Ilaah u naxariisto.
Liibaan Cali Nuur iyo rag iyo Cabdisataar iyo rag badan baa halkan ku dhintay.
iyo Timcada ugu dambeeyey raggay saaxiibada ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad, Ilaahay.
Maalinta la dilayo weliba maalinta ka horeysa aan wada joognay, ka war.
Waa wada joogteen.
Aad u wada joognay. Baabuurka lagu dilayo baan magaalada aniga Nuux Muuse nagu soo wareejiyey oo hadiyad noo soo qaaday oo iyada Liibaan waa jarrocoonaya, kama sheekeyn karaya.
Aad aad.
Ilaah u
Ilaah u naxariisto. Maadaama waaye aragnimadaas 20-ka sana aad leedahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee aad wareysatay yaa ka mid ah?
Wallaahi dad badan baan waraystay, oo horta waraysiyadu waxay badnaayeen intii dambe oo maqal muuqaalku, laakiin dadka aan waraystay waxaan ka xasuustaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf.
Allah yarxam raxiim. Sanadkee?
2000 iyo waxay ahayd intuusan iscasilin, Baydhabo isagoo jooga ayaan khadka telefoonka Cabdulaahi ku waraystay, Ilaahay u naxariisto. 2000 iyo sinis waxay ahayd, toddobadii miyay ahayd?
Sideedii weeyaan. Dhamaadkeedii weeyaan.
Ha, Baydhabo isagoo jooga, maalin weliba diyaarad raba inuu fuulo baan warays. Khilaaf baa jiray xilligaas. Baarlamaanku maalmo ay ku oran jireen oo oran jiray baarlamaanka Puntland fariista idin leeyahay.
Aad iyo aad.
Ha, ma garat, oo nin buu la hadli jiray, hebeljiisow, qofna kaama Kaama itaal xumo, maalmahaasay ahayd runtii.
kaama itaal xumo, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka mid ah dadka aan waraystay.
Cabdullaahi sidoo kale waxyaabihii aad weydiisay maxaa ma xasuusan tahay su-aalihi?
Xaaladii Baydhabo xilligaas taagnayd bay ahayd. Isaga iyo prime ministerkiisana markaas madmadow baa jiray. Baarlamaanka laftirkooda buuq baa ka jiray. Shariif Xasan waa isagii baxay oo Asmara aaday.
Marka buuq badan baa jira oo siyaasadeed,
Buuq badan baa Baydhabo jiray. Arrin amnina way jirtay waayadaas, in la qarxiyay baan u malanaya xataa.
Aad iyo aad, ha, mar buu ka badbaaday. Isku day,
Ha, mar buu isku day dil uu ka badbaaday. Marka xaaladda xilligaas jirtay weliba dee Burhanow, waxa aan wax ku wareysan jirnay waxay ahayd rikoorka xunkaayo saa oran jiray, 1 2 3 baa xataa markaa gelaysa.
Aad iyo aad.
Iyo telefonkaa saaraysaa, qofku inuusan telefonkii kaa qaban baa laga yaabaa.
Canjir wax lagu jiro ma laha.
Khadka isgaarsiintu iskama fiicnaan jirin, waa ogeyd.
Hay, qalabka waa ku tegi doonaa.
Qalabka cajiib bay ahayd marka.
Waxyaabihii uu kugu jawaabay madaxweynaha ma xasuusataa?
Ma badnayn waraysigaas waqtigiisa, laakiin su-aalihii aan wax ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa xaaladda markaas Baydhabo, baarlamaanka sida laga yeelayo, khilaafaadka isaga iyo prime ministerka, mugmugdiga xilligaa jiray, dowladda iyo waxa u qorshaysan. Waa intii maxkamaduhu aysan meesha weerarin bay ahayd oo dowladdu ay meesha ay saldhigatay bay ahayd. Marka xaaladii xilligaa taagnayd si fiican uma wada xasuusta, laakiin wacyigii markaas jiray.
Waraysi yaro boobsiis uu ahaa.
Waraysi boobsiis uu ahaa, weliba dee diyaarad buu fuulay.
Waa ka gaarsiinaysa.
Ka gaarsiinaya, ha, ma garata.
Waad ii waday Cabdiqaasin aad maraysa isaguna.
Cabdiqaasim Salaax Xasan. Cabdiqaasim intuu madaxweynaha ma wareysan. Cabdiqaasim horta wuxuu siyaasiyiinta Soomaalida uga duwan yahay, waa qofka ugu yar ee media ka hadla. Cabdiqaasim Ma hadlaba Cabdiqaasim.
Hadalkiisu ma badna, ha.
Waxaa laga yaabaa dhowrkii sano inuu mar uu fariin yar uu soo dhiibo.
Oo weliba oo xilli munaasabada oo kale ah.
marka Xilli munaasabada uu ku beego, ha. Runtii waa statesman. Ilaahay mataqaana cimriga ha u barakeeyo. Mar baan telefoon ku waraystay, weliba inaan waraysto dhib badan baa kala kulma, isagoo aan madaxweyne ahayn oo Qaahiro jooga. Wuxuu igu yidhi, "Yaa telefonkayga kusoo siiyey?" Markaasaan ku iri, "De madaxweyne horaa tahay, idaacadda ka shaqeysaa," bay igu yiri. "Idaacaddaasaa ka shaqeeya. Sababta ay wareysanaysa maxay tahay?" buu yiri. Imtixaan dheer buu i mariyey, ma garat. "Waxaan soo xaqiijinayaa inaa wariye tahay," buu igu yiri, "oo idaacadda ka shaqeysid. See ku ogaanaysaa?" baan ku iri, "inaa wariye ah?" "Isug," buu igu yiri, "magacaaga oo saddexan, profilekaaga, wuxuu dhan isii, emailkaaga isii." Wixii oo dhan baan siiyey. Maalin kale haddana igu soo noqdayo, wuxuu yidhi, "Waa ogaaday inaa wariye tahay, ii sheeg," buu igu yiri, "marka su-aalaha aad weydiinaysido." Waxaan ku wariyey arrimo taagnaabaa xilligaas wax kaa weydiinayaayo. Arrin baa jirtay Kismaayo ka taagnayd xilligaas. Waxaan u malaynayaa 2013-kii inay xilligii Kismaayo, maamulkan Kismaayo oo Jubbaland iyo dowladdan federaalka oo Xasan Sheekh teramkii hore.
Teramkii hore.
Oo bilowga ay ahayd oo wax ka dhacdhacayeen oo khilaafku uu abuurmayey. Marka wuxuu igu yidhi, "Kismaayo kuma dari kartid su-aalaha."
Waa garta.
Waxa aan ka qabo, buu yidhi, ujeeddada aan u wacayeyn ishugaasay ahayd. Su-aalo kale aan weydiiyey, mar kale aan weydiiyey, su-aashii oo dhexgeliyey. Markaas ugu yidhi, "Soo kuma oran haddaay arrinta Kismaayo kama hadlay?" Marka waxaa cajiib ahayd processka uu imariyey. "Yaa telefoonkayga kusoo siiyey?" buu igu yidhi, ha.
Okay, ha, waa intaas hubinay ka tahay.
Ha, Cadda Muusa ka mid ahaa dadkii aan waraystay. Runtii Ilaahay u naxariisto, hadda wuu dhintay, isagoo madaxweyne ah iyo isagoo aan madaxweyne ahaynba labadaba Puntland. Marka runtii taariikh baa isoo xasuusis ya.
Warka laga tago madaxda sare oo dhinaca dowladnimada ah, ururadan kale ee argagixisada la yiraahdo, cid ma ka wareysata weli?
Niyo Mukhtaar Robow waa mar telefoon ku waraysta. Horta waagii hore waa wareysan jirnay, moogta, wareysada waa ka qaadi jirnay.
Si fiican.
Mar dambe oo nimankan ay si fiican u kala miirmeen oo ay bilaabeen inay yidhaahdaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin hana loogu yeero, oo dowladda laftarkeeda dee annaga Xamar nama soo gaari jirin pressurekeedu, pressure badan baa idinkan idin haystay.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin gobolada oo idinku waa joojiseen waraysigoodaa joojiseen markii ay dhib badan idiin geysteen.
Wariyaal Badan dileen weliba, ha.
Kuwaan laftarkooda nabadsugudana magacyadaas ugu yeera idin dheheen, ugus ugu yeereeya, waxaas pressure badan aad la kulantay, wariyaashan ay dileen. Ilaahay u naxariista, rag qiimo badan bay naga dileen. Markaasaad go'aan Muqdisho aad qaadateen wariyaashiina, laakiin kuwa gobolada waa waraysi waa ka qaadi jirnay oo Muqdisho mushkiladda ka jirta
Aad idima saameynayn adinka.
Aad nooma saameynayn, amni ahaana nooma saameynayn. Pressure iyaguna halkaana xoogga saarayeen, runtii halkaana cadaadis ay ku hayeen. Marka Mukhtaar baan mar runtii telefoon Kismaayo isagoo jooga aan ku helay.
Mar la hadashay. Intay Kismaayo haysteen.
Intay Kismaayo haysteen bay ahayd. Intaysan weliba aysan si fiican u kala meermin bay ahayd, ma garat. Marka qofkii kale keebuu ahaa? Ha, Mukhtaar baan ka xasuusta. Xasan Daahirna isagoo jooga meesha la Asmaro waraysi baan ka qaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin Xasan dee oday buu ahaa isagu, weligiis buu warbaahinta waraysiyada wuu siin jiray.
Wuu siin jiray.
Wuu siin jiray, ha. Asmaro isagoo jooga oo caraysan xilliga aan waraystay weliba waxay ahayd Sheekh Shariif markii madaxweynaha laga dhigay. Waa xasuustaa kelmaduu igu yiri, ha, kelmaduu igu yiri, "Madaxweyne waa la noqon jiray, laakiin xagee buu ku shaqeynayaa?"
Oo isku dhacsan yihiin.
buu yiri, ma fahamtay? Waxaa idhi waa la dhaariyey madaxweyne Shariif, waa la dhaariyey, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, saaxiibkaa buu ahaa. Marka Asmaraa joogtaa, isee u aragtaa dowladdiisa? Aad u caraysnaa. Marka Markaasuu yiri, madaxweyne waa la dhaarin jiray buu yiri, waa la samaysan jiray buu yiri, waxaan wax weyn maahan buu yiri. Xagee ka shaqeynayaa buu yiri, ma garat, see u shaqayn doonaa buu yiri, ma garat. Marka waraysiyadii yaabka lahaa bay ka mid ahayd weliba inaan
Mukhtaar Robow kale waxyaabihii aad weydiisay iyo wuxuu kugu jawaabay?
Niyow, Kismaayo isagoo jooga baan waraysi aan ka qaaday. Telefon buu ahaa, mana badnayn. Marka Wuu koobnaa.
Wuu iska koobnaa waraysi.
Weliba waxaan u malaynayaa inay ahayd issuega aan ka wareysanayay, dil baa ka dhacay Kismaayo, gabar baa dhagax lagu dilay. Ma garat, si xun loo dilay. Arrinteedana xataa internationalku ay qaateen.
Hay'adaha xuquuqul insaanka xataa aad bay u qaateen.
Gabadhana waxaa marka sheekadeeda lasi dabagalay, waxaa la shabaabka laftirkooda kufsaday marka hore. Marka xiliyadaas inay ahayd baan jeclahay oo arrintaas aan wax ka weydiin.
Kismaayaa soo hadal qaaday, waan ku laalaabatay weliba arrintaas. Adigu xataa mar Jubbaland xataa adoo la taliya camal waad ka shaqaynaysa. Siyaasadda dhinacan dambe waa soo gashay waayahan dambe, ma la dhihi karaa?
Wallahi dee niyow, saxaafadda iyo siyaasaddu maba kala saara inta badan, Brano. Adoo agaasimo guuda ama xildhibaan inaan berri ku arkaa suurtagal ah. Niyow, involved baan ku ahaa siyaasadda since 2016 wixii ka dambeeyey. Involved baan siyaasadda ku ahaa, xataa kursi xildhibaan baan raadiyey, kuma guuleysan. Campaignki Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkii waanigii ka midka ahaa 2016, runtii dadkii la shaqeeyey. Xilligaasay i gashay ambitionka ah inaan siyaasadda galo. Marka weli albaabkan qaraacaya, waa taaganahay, marka waa ordayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaan fursad helo inaan runtii isbeddel fiican samayn karo.
Oo halkaas aad gasho.
Dadku hadda hunguri bay siyaasadda u galaan, dhaqaalay u galaan, laakiin anigu waxaan is leeyahay ugu yaraan qof si fiican u fakerayaa tahay oo ay ka go'an tahay in uu isbeddel sameeyo fiican, ma garat?
Waa runtii waa inaan sii galaan rabaa mawduucaas matigiis, maadaama hadda aan sii bilaabay. Saxaafadda iyo siyaasadduna aad umaba kala saarnaba.
Ma kala saarna.
Umaba kala saarnaba, isku jirtaa. Waa ku laaban doonaa waxyaabihii saxaafadda, laakiin maadaama tan hadda aan galnay, aan rabaa inaan sii guda galno. Khilaafaadaa jira dowladda federaalka kala dhexeeya Jubbaland, weliba madaxweynaha hadda Jubbaland jooga, madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray dhan waa isqabteen, ama Sheekh Shariif ha ahaado ama Xasan Sheekh teramkiisii hore ee teramkanba, iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo haddaba aa sheegtay inaa ololihiisa aad ka mid ahayd. Maxaa ku miisaami kartaa siyaasadda Jubbaland? Bal miisaan haddii lagu yidhaahdo.
Burano, hadday dhiiqaysan mana waxbaan raadinayaa waan kuuri.
Aad iyo aad. Bal miisaankaas oo iska yaro si yaroo kooban ha.
Wallahi niyow, Jubbaland si kooban haddaan kugu sheego, state ka duruufo duwan weeye stateyada kale. Dhammaan qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ay degaan, mushkiladda amnigu ay tahay runtii mid mar walba taagan, gobol dhan ay Shabaab gacanta ku hayaan, khilaafka Gedo arrin soo noqnoqtay ay tahay, Kismaayana runtii ay albaabadeeda iska xiratay. Marka waxyaabaha horta soo noqnoqonaya mar walba waxaa weeye waxyaabaha sababta u ah in qof kasta oo Villa Soomaaliya fadhiista wuxuu qaadanayaa sawir la mida tii Maxamed Siyaad, ma garata? Soomaaliga wuxuu leeyahay Raas Kaambooni iyo Raas Caseer anaa u taliya. Marka dalkaana Ha, muraayadaasaa dhex taalla.
Malaa muraayadaasaa dhex taala madaxtooyada.
Dalkaana sideedaba madaxda federaalka ee maanta jooga xukunka ay joogaan waa moral authority, ma garata? Waxaa weeye waxaan u baahannahay annaga leadership qof kastoo Soomaaliya u tago oo yidhaahdaa walaalow kaalay soo dhowow. Dadkan in laisku hayo baa muhiim ah runtii. Gaaladan dalka caawisana waxay dalkan ku quudiyeen sanduuq la yidhaahdo inclusive politics. Mar walba warqadahooda haddaa fiirisid waxa ay ka hadlayaan, Burhano, waxaa weeye wax loo dhan yahay iyo isku taga iyo isku tanaasula, oo mararka qaarkood xataa waxaas leedahay iyagaa ugu lax jeclo badan dadka Soomaalida ay doorteen runtii qodobada ay ka hadlayaan. Marka khilaafku waxaa keenaya qofka federaalka jooga wuxuu ku fakarayaa in uu doorashadana sida uu rabo uu samaysto, waxa weeye dastuurkana sida uu rabo uu ka dhigto. Maalinta uu kursiga taguuna wuxuu ka fakarayaa kow sidii uu kusoo noqon lahaa. Marka laba choice buu qofku haystaa: inuu wax wada bedelo, meel walba qof geysto, qolo kasta ku duulo, qolo uu yidhaahda ii jooga. Waa dawey 20kii sano ugu dambeysay aan soo maraynin, meel kaloo aysan weli ka fikirin baa jirta. Marka war qofka in lagu abaalmariyo waa kuu baahannahay ee noo joog, Ma waxay ku imaan kartaa inaad xoog samaysid, inaad weerar samaysid, inaad mataqaanaa dadkii aad tirahdid aniga unbaa fakeraya, aniga unbaa lay doortay, aniga unbaa aqaan waxaa idiin fiican, mise waxay ku imaan kartaa dadka Soomaaliyeed inaad adeeg u samaysid? Dadka Soomaaliyeed dadka baasati leh oo macno leh oo u shaqayn kara oo dowladnimada ka shaqayn kara inaad xafiisyada u geysid. Dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay nidaamkan federaalka oo fidnada qaatay ee maanta state kasta uu meel ku xiran yahay, inaad nin walba inta u tagtay aad tirahdo walaalow kaale dib heshiisiin iyo nabad iyo aan ka shaqeyno Soomaalinimo. Maanta maxay ka faa'iidaysanayaan internationalku? Maxay gaa waxa weeye dadka annaga hadda focuska nagu ah oo danaha naga leh ay ka faa'iidaysanayaan waa kala qobqobnaanteena. Somaliland maanta maxay banaanka la taagantahay? Waa waxay ka cabanayaan awood ciidan iyo dowlad Soomaaliyeed oo xoogga ay lahayd oo la rabay xuduudaha Soomaaliyeed in ay ku difaacdo, in ay dadkaas bulshadaas rayidka ay u adeegsata weye. Marka shakiga dadka Soomaaliyeed ay kala qabaan iyo awooddii la rabay dowladda dhexe inay dadka Soomaaliyeed danahooda ay ku difaacdo in la yihahdo iyo resourciga dowladnimo ayaa dad gaara loo adeegsanayaa, waa midda kalifaysa in mataqaanaa ama Jubbaland ay wejigaas ay yeelato ama fasiraadaas ay yeelato ama kala shakigu uu sii socdo. Marka waxaa la rabaa Dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo walaalo rag waa ugu waday wiil walbaa laga sheegay, rag waa ugu waday walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay, ma garata?
Aad iyo aad. isku
Marka waa isku khasbannahay dadka Soomaaliyeed danahooda waa isku xiran yihiin. Qof gaar u istaagi kara ma jiro, qof danihiisa gaar uga shaqayn kara ma jiro. Waxaa la rabaa inta la isku yimaado si Soomaalinimo wixii heshiis lagu yahay in laga shaqeeyo.
Aad iyo
Waxaan ugu horeeya waa dastuurkii la dhigtay oo haddana qalan, magac loo bixiyana runtii aan lahayn, waa qalan yahay. Ma kii hore hadda la isticmaalaya, makana hadda lagu taagan yahay? Runtii jahwareer baa ka jira. Qof Soomaaliyeed maanta ku xaqiijin kara oo aan Xasan Sheekh ahayn xataa u malan maya isagu xataa inuu ogyahay dalku meeshuu aadaya ma jiro.
Aad iyo
Aniga waa la sheekaystaa, aadaan uga warqabaa nimanka istiidada. Lafta Garan waa saaxiibkay, ninka la yihahdo Axmed Madoobe si fiican aan isugu fiicannahay, ma garata? Dani waa isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
Wasiiradooda kulli waa saaxiibaday, ma garata? Aadaa ugu dhex jiraa. Qof Soomaaliyeed oo maanta kuu sheegi kara xaaladda dalku meeshay ku dambeynayso ama jihaday aadayso, Burhano, ma jiro, including Xasan haddii xataa lagu daro, sababtoo ah caadada siyaasadeed ee Soomaaliya aan naqaanay sanadka ugu dambeeya prime ministerkii madaxweynuhu waa isqaban jireen. Markay isqabtaanna mucaaradka iyo qoladan beesha laxad waxay taageeri jireen prime ministerka, isaga programka lagu wareejin jiray. Madaxweynaha waxaa la oran jiray ha laga waardeeyey.
Aa laga waardeeyey.
Bahasha laga waardeeyey.
Doorashada, ha.
Wixii hadda ma jirto.
Wixii waa iswataan.
Wixii way iswataan, meel ay dadkii dalkii u wadaanna lama yaqaan.
Marka dowladdu waa tan dhehaysa soomaha koshinow ee doorashaan qabanaynaa qof coda weliba oo dadkii la diiwaangeliyay gobolka Banaadir hadda 1 milyan ka badan isdiiwaangelisaa la yiri, kaararkay codeynta qaatay, golaha deegaanka laga bilaabi doonaa, dowlad goboleedyada waa ka socdaan qaarkood. Maxaa u leedahay?
Lambarka isdiiwaangeli, lambarka isdiiwaangeli, lambarka kaarka qaatay, farqiga u dhexeeya ma garanaysa?
Maya, dowladdu waxay noo sheegtay, gaar ahaan guddiga doorashadu waxay sheegeen 1 milyan oo qof in ka badan hadda inay gobolka Banaadir oo kale iska diiwaangeliyeen.
Isdiiwaangeliyeen. Kaarka intee qaadatay?
Inta isdiiwaangeliya dabcan waa qaadan karaan.
May, ma qaadan. 1 milyan baa la sheegay, kaarkan waxaa qaatay baa la yidhaha hadeer nambar aad u yar baa la sheegay.
Weli wuu socdaa laakiin bixintii.
Ma garata? Marka nin way fiican tahay qof iyo cod, qof kastaa ku fakaraya, laakiin I don't think isma lihi haddeer waqtiga hadda la joogo qof iyo cod baa shaqayn kara. Isku daygu waa fiican yahay, hore loo socdo.
Rajo xumo intaas
Dalkuna de Muqdisho keliya ma aha. Guddiga doorashooyinka ma gobolka Banaadir bay ba dalku may dalka intiisa kale, Puntland meeday, Jubbaland meeday?
Laakiin way ka wadaan Galmudug, ay ka wadaan Hirshabeelle, ka wadaan Koonfur Galbeed ka socotaa.
Marka inta keliya laga qabanayaa.
Inta raaliga ah dee.
Inta kale see la yeelayaa, brother?
Waxaa laga yaabaa hadda labadeena kolley laba siyaasi oo doodaysa ma nin ogtahay.
May, see la yeelaya? Waxaan rabnaa in aan caqligana kaashanaan rabnaa dalka. Horta aniga adiga caqliga ka sokeeyo Soomaaliya hadda aan raadinayna ma jiro.
Waa si fiican.
Waa aniga iyo adiga ina lamida oo saaxiibadeena kuraasta ku fadhida, moogtaha? Haddii la yidhaahdo hadda waxaa laga qabanayaa gobolka Banaadir, Baydhabo, Xudur, Koonfur Galbeed isku qaad, Galmudug Caabudwaaq waa diiday, waa dhexdaas waa weyn. Gaalkacyo I don't think inay ka hirgelayso, ilama ahan. Marka Dhuusamareeb iyo Cadaada ka soo qaad, iyo Guriceel, saddexdaasoo kale ka soo qaad. Inta kale Shabaab baa meelaha qaarkood haysta. Okay, Hirshabeelle imow, waxaa laga qabanayaa Jowhar, Beledweyne ma aqaan xaaladeeda. Okay, xaggee kale?
Aan ku darno meelo kale oo Balcad ay ka mid tahay, aan kaba soo qaada cal.
Marka la qeexo Oo la fiiriyo maabka ama qariidada Soomaaliya inta hadda ay ka suurtageli karto iyo inta aysan ka suurtageli karin. Dee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan ka sheekeynaynaa, including Somaliland. Somaliland baan ku darayaa aniga, ma garat, ilaan kuraastoodiiba halkan taala.
Halkan bay
Soomaaliyana qayb ka taha Somaliland, weli maana kala bixin. Marka qariidada oo ay ku jirto Somaliland markaad fiirisid maabka Soomaaliya, inta hadda dowladdan uga suurtageli karta inay ka qabato 30% ma dhama, 70 baa banaanka taagan. Marka doorashada noocaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Marka waa fariin siyaasi oo ah taas waa la gaartay. Haddii waa ugu laabana saxaafadeenii 21
Haye. Halkan maxaa noola soo
Warkaan nala tegey. Dib ugu laabano saxaafadda marka la fiirsho, intaa ku jirtay weliba lagu xiray?
Waa su-aal aada cajiib u ah. Weligii layma weydiin, weligii layma xirin. Arrinta yaab kale oo cajiibka ah inay tahay waan malinayaa.
Aad baad isku ilaalin jirtay xirfadda ku ilaalin jirtay?
Maya. Maya, wallaahi niyo horta isma ilaalin jirin oo waxaan ahaa dadka ugu adadag oo xataa marka la xiro dadka ka jawaaba oo u dooda.
U dooda.
Waxaan xasuustaa xataa markii ugu dambeysay horta aan xarag ku sigtay xilligii Faroole ahayd, Faroole oo Puntland maamulayay. Xamar baa imid, shaqaan u imid, idaacaddan Kulmiya ay wareysatay. Waxay iga wareysteen doorashada Puntland baa xilligaa la hadal hayay. Marka Faroole doorasho ma qaban karaa iyo ma qaban karo iyo Laascaan weeraraya iyo sheeko noocaasaa jirtay. Marka waxaan iska dhaadhiciyey waagaas Kulmiya Muqdisho ku eg tahay, Faroolan aad aan uga soo horjeeda, wariye aan ahaada, laakiin wuuna dhibay, idaacaddu iga xiri jiray, ma garat. Waxaan isiri ka dhaanso ciyaalka TikTok, maxay dhahay, hebel waa ka xirta.
Ka dhaansadaa.
Uu ka dhaansada, haa.
Si fiican.
Si fiican u dhiiqaysaan isiri. Marka Kulmiya ay wareysatay, markaasaan sheegay ninkaas inuu dhib badan meesha ku hayo, wax uu doorasho qabanayana inaysan jirin, inuu mataqaanaa Yaman uu hub kala yimid, inuu rabo Laascaana inuu weeraro meeshaas, fidno iyo dhibaato waxaan ahayn inuusan ka hayn.
Kama soo socdo.
Show Kulmiye satellite-ka ku jirtaa, ma garat. Warkii satellite-ka baa website-yada dhanna show Kulmiye dhegeystaanba. Markaas 20 website baa warkayga qaadatay oo codadkayga qaadatay. Markaas ciwaan waxay uga dhigeen wax wada yaab leh, weriye kabaha la dulmaray Faroole, ma garat. Xaggaa la iga soo waca, saa ku imaan lahayd bal raba.
Dhibaato waa dhibaato.
Nuux Muuse ila joogay saaxiibkay. War waxaan maxaa ku geliyay biyo moogta?
Sax, hor.
Markaasaan ku warniyo waxaan islahaa Kulmiye Muqdisho ku eg tahay. Waa 2000 iyo waxay ahayd 14-kii meelahaas ahayd baan jeclaa. Marka iyo 13-kii meelahaas ahayd. Marka waxaan ku weeriyay niyo waxaan islahaa Kulmiye meelahana ku eg tahay, ma gaaraya xagga warka, laakiin see yeelnahay. Marka doorashada Puntland baa soo dhaweydo, inta doorashadu ka dhamaanaysa Xamar iska joog.
Waad joogtay marka?
Waa iska joogaa, waa iska joogaa.
Inta odaga laga qaadayo.
Waaran baaba i yaalla xagga markay igu dhowaad bay ahayd.
Markaas ku
Laakiin wallahi waa Ilaahay amarkii ma dhicin in la xiro.
Waa rikoor kale oo iyagana
In la xiro, ha.
Waa dhexe waxaad ku biirtay golaha warbaahinta qaranka la yiraahdo, oo halkan adoo mar u doodaya aan ku horeystay. Xagee ku dambeeya golahaas iyo adiga xageed ku
Horta golayaasha golaha keliya ma ahayn oo aniga kaas golo dowladeed buu ahaa. Aniga bulshada rayidka aad uga soo shaqeeyey oo urur waxaa jiray xataa kan ka horreeyey oo 2016-kan iska casilay. Marka hore Network 13 baa la oran jiray, markii kalena Soma ahaa, Somali Media Association.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda shaqeeyaan Soma ahaa, oo xubin bay ka ahayd Radio Kulmiye.
Welina waa ka tahay.
Welina waa ka tahay Soma. Marka aan guddoomiye u ahaa Mustaf agaasime hadda wey, hadda waa maareeye wey hadda saan jeclahay.
Maareeye wey, aad iyo
Iyo ninka aniga iyo Mustaf iyo Balaag iyo runtii nin qiimo badan oo naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ismaaciil
Rag baa Khaliif.
Ismaaciil Khaliif. Ilaahay ha u naxariisto, ayaan dhaweyd buu dhintay Ismaaciil Khaliif iyo Guutaale, auditorka guud ee dowladda hadda ninka ahaa hanti dhowraha tiimkaasaan ahayn. Marka 2016 baan iska casilay. Waxaan isaga casilay, waxaan noqday communication advisor baa waxaan ka noqday wasaaradda gaashaandhigga. Marka
Sharcigaa diidaya marka?
Ma diideyn oo advisorku shaqaale ma ah, laakiin tiim kale oo nala dagaalamaya baa dacwado waxay u gudbiyeen qolooyin annaga fankana siin jiray, IMS iyo Fooyo bay dacwada u gudbiyeen. Anaa waxaan marka guddiga ku iri, bacdamaa Aan shaqo kale hadda helay, ma raba inaan idin pressure gareeyo oo joogitaankayga uu pressure idinku noqdo.
Culays un ku noqdo.
Marka anaa idinka tegaya. Saasaan uga tegey. Dowladdan la soo shaqeeyey oo wasaarado kala duwan aan advisor runtii ka soo noqday. Sheeko dheer weeye. Xildhibaanimaan raadsaday, Gadaan tegey, waa la taliyaha gobolka Gadaan ahaa markii Jubbaland meesha laga qabsanayay, waxaasoo dhashay. Laakiin su-aashaad haddaan usoo laabto, guddigan muddo 9 bilooda baan golahan aan xubinka ahaa. 14-kii March 2014 baa waxaa magacaabay golaha wasiirada.
24.
24, ha, 2024 baa waxaa magacaabay golaha wasiirada. Sagaal xubnood baan ahayn, sagaalka xubnood baa xubinka ahaa. Marka 9 bilood baan runtii xubinka ahaa. Sagaalka bilood kadibna waxaan go'aansaday inaan runtii iska casilo. Waa iska casilay. Sababta aan isku casilayna waa sheegay, wax kale ma ahayn. Laba arrimood baa sabab u ahayd runtii. Guddigii golahan oo ah gola miidiyaha Soomaaliya muhiim u ah oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah runtii miidiyaha la rabay inuu qabto, oo dowladdii magacowday ay madaxa uga istaagtay, ma garat, madaxa uga istaageen. Ilaa haddana madaxweynuhu ma qaabilin golahaas dhan oo la magacaabay, ra-iisul wasaaruhu ma qaabilin, ma garat. Inkastoo pressure kale uu jiray oo miidiyaha madaxa bannaan intooda badan Culays badan ay saareen oo ay ka soo horjeesteen, haddana golihii runtii dowladdii magacowday ee ahayd inay u hiiliso oo ay runtii budget u samayso oo xafiis way sameeyeen, laakiin xafiis budgetkii iyo golihii socodsiintiisii iyo wixii o dhan bay runtii madaxa uga istaageen, way dhaqaajin waayeen.
Culays badan saareen.
Wasaaradda warfaafintu aad bay u dadaashay, laakiin xafiisyada kore baa runtii wasaaradda warfaafinta waxay la fahmi waayeen muhiimadda golahan uu ku fadhiyo. Runtii aadaan u ammaanayaa wasiir Cadaala iyo sidoo kale wasiir Daauud oo runtii aad isugu dayey warbaahinta Soomaaliyeed, sharciga saxaafadda Soomaaliyeed in la hirgeliyo. Waqti badan bay geliyeen runtii. Annaga waa uga mahad celinaya runtii dadkii ay u xusheen golahaas inuu ka mid noqdo. Runtii inaan aad iyo aadaan u salaamaya, halkan ka salaamaya inay dadkii ay u xusheen aan ka mid ahaa. Laakiin madaxdii ka sarreysay baa waxay la fahmi weyda runtii in ay golahan waxa weeye macno u yeelaan. Marka wasaaraddu way dadaashay, weliba miidiyihii madaxa bannaanaa madaxa isla galeen. Sidaasoo ay tahay wuu dhaqaaqi waaye. Anna meel aan mataqaanaa shaqa ka socon inaan iska joogo, Brano, Waa i cibtami weyda, haa.
Waa ku cuntay.
Isku dayo badan baan samaynay in golaha aan xataa miidiyaha la heshiisiino. Waad ogeyd, hadda ka hor waxaan ku waray nabadoon naga noqo, na dhexgal. Waa ka cudur daaratay, Brano. Waxaa tiri arrintaa ma gelayo. Su-aalo adag baa halkan igu weydiisay. Laakiin golahaas golo weyn oo macno leh oo runtii sharcigana ku qoran, dad aad u qiimo badanna runtii aan halkan ka salaamayo, xubnaha kale ee runtii golaha ku jira, fursadan uga faaidaysanaya xubinka ah runtii. Marka dadkaas khibradooda iyo waayo aragnimadooda in laga faa'idaystay runtii ahayd, dowladduna ay runtii fahanto ahamiyadda uu ugu fadhiyo runtii saxaafadda Soomaaliyeed golahaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa war fiican weyaan. Waa sii dhawaaneynaa gabagabadii. Waad aragtaa 20 sano kadib saxaafaddii meeshii laga soo bilaabay iyo hadda meesha marayso. Bal suuree ama saadaale, xagee ku dambeyn kartaa ay kula tahay warbaahinta Soomaalida?
Waa su-aal daraasad u baahan oo igu kadisay runtii, laakiin waxaan cabiraynaa waxa noo muuqdo. Wacyigii hore horta miidiyaha Soomaalidu macnuu lahaa, tiradana waa iska yarayd, tayadana way badnayd runtii. Waxaan xasuustaa, Branow, inaan dhismi jirnay maskaxiyan baa u dhismi jirnay.
Shaqada dhexdeeda weliba.
Shaqada dhexdeeda ahaa. Waxaa jiri jirtay tartan baa jiri jiray, mid codka ah, mid warbixinada ah, mid featureska la sameynaya ah. Tababaraa jiri jiray. Uganda aadi jirnay, Jabuuti baan aadi jirnay, Kampala, Nairobi.
Qalabkuna weliba qalabka sidaan casriga ma jirin.
Cajiib, qalabkan nama jirin. Luqad ahaan xataa luqadan hadda Ingilishka oo fura u ah wax walbo la sameynayo runtii waxay ahayd mid wariyaasha Soomaaliyeed badankood 10kii wariye toddoba sideed baa ku hadli jirtay. Sababta wax kale ma ahayn, waxaan samayn jirnay turjumaad toosa xataa samayn jirnay. Jasiiraan daawanayna ama English waxa weye Aljazeera English baan daawanayna ama BBC, warka oo socda Baan toos u turjumi jirnay runtii, ama warqad Ingiriis ah oo ku qoran luqadda Ingiriiska baan mararka qaarkood live iyadoo aan Cover gareynayno baa indhaha ka turjumi jirnay runtii.
Toos loo turjumay. Studio.
Media- toosa ka war Ahaa warbixintaas warqadda waa soo daabacaysaa, warku waa breaking news, waxaa la leeyahay.
Toosa, turjuma toos ah. Lagama gaaro in lasoo turjumo.
In lasoo turjumo oo translation lagu soo sameeyo oo lasoo tafaftiro oo mataqaana halkudhigyada iyo erey bixinta iyo waxaas oo dhan lasax kama gaartid. Marka waxaad qaadanaysaa dee Weliba dee xilliyadaas waxaan xasuustaa sheekada Ciraaq baa jirtay, ma garat?
Note, note.
Sheekadaas Ciraaq baa waxay ahayd iyo Afghanistan baa fire ahayd oo Maraykanka wixii halkaas jab ku qabsanayay, bariga dhexe laftirkeeda waxay ahayd mataqaanaa, warar degdeg ah, daqiiqad kasta soo bixi jiray, ma garatay?
Marka warar degdeg ah, saacad daqiiqad kasta soo bixi
Waxaa Afghanistan ka dhacayay, waxaa Ciraaq ka dhacayay, sheekada Bariga Dhexe waxay ahayd sheekooyin aad cajiib oo xiiso leh bay ahaan jireen. Marka jabka meeshaas Maraykanka ka gaari jiray, marka waxaan samayn jirnay turjumaad toos ah. U malayn maya hadda wariyaasha jira inay waxaas runtii samayn karaan. Tartan baan samayn jirnay warbixinada iyo mataqaana haddii Alla kuu ron yahay featureska iyo hababka iyo trickska iyo farsamooyin mataqaanaa sound effectska oo waagaa soo baxay.
Farsamooyin waxaa
Waxaana soo gaaray software cajiib oo runtii Adobeka mar dambe u ahaa, Sound Forge baa ka horre jiray, baa ka horreeya. Haddeer dadku
Adobe Audition lasii casriyeeyey.
Haa, adduunka wuxuu maraya. Marka saxaafaddaas saxaafad tayo lay ahayd. Midaan dhexe oo dhallinyaradii runtii aan tababarnayna runtii aad iyo aad ay u dadaaleen, inkastoo quality uu sii dhimanayo haddeer. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah shirarka jira Muqdisho marka lagu qabanayo, qof weyn oo hortaagan shariifka ma arkaysid. Buran arrintaas inaan idinku canaanto ama idinkala hadlaan dhowr jeer isku dayaaba. Warbaahinta Muqdisho marka aad fiirisid shirarka jaraa'id ee xilliyada hadda siyaasadda laga hadlayo oo kale, oo xiliyadan oo kale oo xasaasiga oo su'aalaha la weydiinayo mas'uuliyiinta, oo mararka aan israahdo Burhan saxaafadda inaad kusoo noqotid bay u baahanta, ma garata?
Oo weliba xiliyadan oo kale
Sababtoo ah marka aad aragtid tayadii meesha ay marayso, wixiina aad cilmi u leedahay, su'aalahana aad fiirisid, waa caroonaysaa.
Waxaa la weydiinaya dadka qaar.
Waa caroonaysaa, waa caroonaysaa. Adoo ah, ma garata?
Aad iyo aad.
Bukaan dhakhtar bukaankiisii la carooday oo kala la xanuunsaday oo kala noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxaa la rabaa xiliyadan oo kale dadka la rabo inay Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Farmaajo, madaxda Soomaaliyeed ee maanta xukunka rabta ama even xataa kuwa jooga, dadka la rabo inay wax weydiiyaan ee ka turjumaan, Burhaan, waa dadka adigoo kale ah wey.
Madaxda.
Marka walaahi dhallinyaradu way dadaalayaan, laakiin wacyigii iyo capacitygii iyo su-aashii iyo waktigii iyo wixii isma lahan.
Isma lahan.
Isma lahan, haa.
Iyo erebixinada qaar.
iyo Erebixinada ay isticmaalayaan. Marka maantoo kale waxaa la rabaa dalka in mas-uuliyad la iska saaro, su-aashaas la weydiinaya qiimay ku fadhidaa.
Maku carag gelisaa markaa aragto weriye erebixintiisu ay qaldan tahay oo aada loo For example oo kale, Hadda habeen dhawatoo kale waxaa aad baraha bulshada u haystay warbaahin weyn weliba ka baxaya, laamiyaa bararay oo fuuray.
Ha, aad baad u caroonaysaa. Kaa keliya ma caragelisee, xadgudubyada ku dhacaya akhlaaqiyaadka markaa arko. Hadda habeen dhoweyd, maalin dhoweyd, nin saaxiibka iyo wariyo weyna wuxuu wareysanayey nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow wuu wareysanayey. Marka wuu dhiiqaystay, ma garata, aad u dhiiqaystay, xadgudub buu sameeyey, inkastoo uu iska bari yeelay waraysiga gabagabadiisa uu yiri waxa uu sheegaya isagay gaar u tahay, haddana inuu u ogolaado ma ahayn.
Microphone-ka taas oo kale.
Microfonka, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo kaa ka sii yaab badnaa, waxaan arkay oday kale oo odayaasha magaalada ka mid a oo u jawaabaya ninkii oo waxa uu ku hadlayo odagaas afkayga aniga ma soo marin karo.
oo wadana warbaahintu
Ma ahan hadda odagaa inaan u jawaabaya aniga, laakiin waxaan ka hadlay dhinacan war ka fiirinaya Anshaxii saxaafadda, haa.
Anshaxii saxaafadda. Iyo warbaahintu dhex
Waxyaabaha hadda aan TikTok ugu tagno oo cid monitoring ku sameynaysa ama evaluation ku sameynaysa ama qiimeynaysa hadda TikTok ma jiro, oo waxaas iska furan oo wax walba lasoo gelinaya weeye. Laakiin traditional media markaan ka hadlano, warbaahintii qadiimiga ahaa Oo editorial policyga lahaa oo siyaasadda lahaa, tafaftirka, waxyaabahaasoo kale dhagaha dadka inay uga turaan bay ahayd runtii.
media institutionka ama xarumaha warbaahinta waaweyn.
Marka waa caroonaysa, waxaas leedahay maxaa ku dhacay TV-gan? TV samcad lagu ahaa oo sharaf leh oo waxaa inuu sii daayo oo ma garatay, meeday tafaftirkii, mee hagihii tafaftirku, mee shuruucdii, meeday, ma garatay, akhlaaqiyaadkii mee?
waa kula qabaa.
Marka waxa keliya hadda miidiyaha madaxa bannaan lagu haystay oo ay dadka Soomaaliyeed ay weli usii dhegaysanayaan dhinaca akhlaaqday ahayd, oo news hadda cid baahi oga qabta ma jirto. Wixii dhacay oo dhan Facebook ay ku jiraan, soo moogid, Burhaan?
Waa yaalaan, ha.
Ha, TikTok ku jiraan, waxay ku jiraan.
Waxaa soo baxay Mogtahay, waxaa la yidhaha wariyaha oo muwaadinka, citizen journalist.
Ha, exactly.
Oo qofka mobile haysta hadda waa wariye.
Exactly. Marka tan waxaa loo aadayey xaqiijinta warka. Waxaan inay war saxa tahay ka fiiri Universal, ka fiiri Kulmiye, ka fiiri Daljir, ma garata? Shirkan jaraa'id inuusan, sababtoo ah, wixii hore o dhan ka soo tag, AI baa soo baxay. Burhaan miyaa qofkan? Ma Kooshin baa? Ma saxbaa codkan? Codkii Burhaan waa yahay.
Muuqaalku wuu yahay, laakiin AI baa mas waa sax.
Muuqaalkii wuu yahay. AI baa saxba. Waxaa weeye ma kala saari kartid. Mid kalena way jirtaa, Burhano. AI-ga ka hor annaga dadka Soomaalida waxaa haystay mushkilad ah in ay saxaan sourciga warka ay ka helaan. Dadka Soomaaliyeed 90% waxay u badan yihiin wax kasta oo soo gala social media inuu news u yahay, sababtaa u wajaha wareereen dadkii ma kala saari karaan yaa wariye ah iyo mataqaanaa sourciga saxda ah ee warka laga xiganayo.
Yaa wariye ah.
Ma VOA da warka ka qaadanaysa, ma BBC baa ka qaadanaysa, ma Burhaan baa ka qaadanaysa, ma Kooshin baa ka qaadanaysa, ma TikTok ka qaadanaysa, ma Daahir Calis baa ka qaadanaysa, ma Hebel kale ka qaadanaysa.
Ma hebel kale.
Wixii oo dhan baa dadka marka wax kastoo internetka lasoo dhigo waxay ku leeyihiin welinkii Burhaan amarada ka dhacday ma maqashay? Markaas maxaa dhacay? Markaas ku leeyahay khadkaa lasoo dhigay mogta.
Ah, waa la soo qarxiyey.
Waa lasoo qarxiyay, khadkaa lasoo dhigay. Waxaan marka ma Burhaan baa sameeyey, ma qof kalaa sameeyey, ma saxba? Iyadoo mushkiladda ayna haysato, waxyaabaha guddigu uu muhiimadda u lahaa bay ka mid ahayd in waxaan shuruuc laga soo saaro oo la kala saaro yaa wariya, yaan wariye ahayn, ma garata? Meeshaana ka soo gelaysaa oo muhiim ah. Sharciga saxaafadda waxyaabaha uu qeexaya, Burhaan, oo ahayd in la develop gareeyo bay tan ka mid ahayd. Marka muhiimaddeedu waxaa weeye niyo wixii iyadoo jaho wareerkaas uu jiray baa haddana AI uu soo baxa. Wareerkii dadka Soomaaliyeed marka uu sii laba jibaarmay in la waasha hadda lagu dhow yahay.
Aad iyo aad, ha.
Haddaan waxaan loo helin mataqaanaa caqli saxa oo lagu kala maareeyo iyo shuruuc lagu kala maareeyo, runtii Kulmiya oo AI aa soo baxaya mar dhow iyo Burhaan oo AI oo socon
oo wax kala sheegaya. Fariinta ugu dambeysay wariyaasha, qofka raba hadda inuu wariye noqdo iyo hadda kuwa ku jira jiilka cusuba oo tan kugu dambeysa noqon doonta.
Burhaan, aad baa umahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa ee aan runtii usoo jeedin lahaa qofka maanta raba wariye inuu noqdo, horta waxaan odhan lahaa aqoontaada shakhsiyeed kor u qaad marka ugu horeysa. Waxa aad ka shaqaynaysid waa inaad aqoon u leedahay. Midda labaad, xirfadda marka ay joogto dooro waxaan horey loo dooran. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, waxaa aada noogu yar wacyiga maanta dalkeena aan ku jirno, waxa ugu badan oo la hadalhayo waa corruption.
Musuqmaasuq.
Musuqmaasuqaa la hadalhayaa. Musuqmaasuqaas ma jiro wariye magaalada Muqdisho jooga oo capacity ule ama capacity waa u leeyihiin, waa la heli karaa kuwa ule, laakiin oo sameeyey mataqaanaa investigation journalist ama haddeer Aha, baaritaan sameeyey.
Baaritaan sameeyey.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin macluumaad saxa in la siiyo, sababtoo ah si ay u gaaraan go'aano saxa. Burhana, waxaa isku xiran go'aan qaadashada iyo helitaanka macluumaadka saxda ah. Haddaadan helin macluumaad saxa, ma qaadan kartid go'aan saxa, ma fahanti? Mucaaradku waxbay sheegayaan, dowladdii waxbay sheegaysaa, wixii runtaahana saxaafadda la rabaa inay soo bandhigto. Maxaa ka jira boobka dhulalka? Intee dhul baa la dhaca? Lacagtu xaggee ku dhacdaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka iyo dadkan madaxda iyo Farmaajo iyo Saacidii kulli waxa ay sheegayaan ma runbaa? Dowladdu ma corruption bay ku dhex jirtaa? Dowladdu ma saxan tahay? Waxaa la rabaa wariyaashanu inay capacity u yeeshaan ruulkii saxaafadda iyo sharcigii saxaafadda. Ii dheh bay hadda iska noqotay wixii o dhan way macno beesha runtii oo mataqaanaa dhinacyada la tabayo iyo waxyaabaha anigu aan maskaxda ku hayo taasaa ka mid ah. Marka qof kastoo wariye noqonaya waxaan oran lahaa waxaad si gaara u barataa ah mataqaanaa baaritaanada. Waa ogahay duruufo amni baa iska jiri kara, laakiin waa in riskiga aan qaadanaa. Muqdisho 5 sano ka hor meesha joogtay ma joogto.
Maanta ma joogto.
Naftaa way go'aysaa, ama coronavirus u dhimo ama xabad ku dhimo Ama hargab u dhimo.
ama hargab u dhimo.
Ilaahay baa naftaan dhimasho ku xukumay, naftaan dhimasho ku xukumay, ma garanaysaa?
Ama gaari iska jiri
Laakiin waxaa la rabaa shaqada la qabanayo in serious laga ahaado, dadka Soomaalida shaqo saxa loo qabto, macluumaadka saxdaana la gaarsiiyo, laakiin inaadan microphone iska noqon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi, hebel hebel baa wuxuu yidhi, hebel hebel baa wuxuu yidhi, miyaa ku jiraysaa adiga? Meeda mas-uuliyaddaadii wariynimo? Ninkan waxa uu sheegaya inay run tahay iyo inay been tahay adaa la rabaa dadka inaad dowladdu dadka inay khiyaamayso iyo inay adeeg u hayso adaa la rabaa dadka inaad u sheegtid, ma garata? Meeday adiga dad isku jawaabaya maanta oo dhan inaad ku dhex jirto aad tira hebel. Warbaahintii o dhan waxay kusoo komatay Hebel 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 saasuu yidhi, maxaa uga jawaabaysaa? Maxaa uga jawaabaysaa? Shaqo ma aha, ma garata? Waa waxa laga yaaqsado. Waa in wariyuhu soo bandhigaa waxa saxda ah, waa inuu soo bandhigaa qofka xun, waa inuu sheegaa qofka fiican oo dadka u shaqeynaya, waa inuu sheegaa isagoo aan ku milmayn hardanka siyaasadeed. Ana waxaan ka hadlaya professional journalist aan ka hadlaya.
Si fiican.
Kama hadlaya in mucaaradka si gaar ah loo dulmiyo ama dowladda si gaar ah loo dulmiyo, kama hadlayo. Waxaa la rabaa in investigation la sameeyo, warbaahintuna ay mas-uuliyaddeeda qaadato. Weliba xilligan electionka, xilliyada dadka Soomaaliya ay jahwareerka gelayaan weeye. Dad gaar ah waa xilliyada electionka loo tababaraa inay dadka dhagahooda ay la hadlaan. Warbaahinta adduunka tababaradaasna Burhan waa soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Annaguna waa siinay wariyaal badan. Marka wacyiga xilliga jooga waa in idinku aad ku tababartaan wariyaasha mas-uuliyadda ay leeyihiin, ayna ugu horeyso su-aalaha xataa inaad ka saxdaan.
Aad iyo aad.
Su-aalaha ka hagaajiya dad waaweyn oo muuqaalka saxaafadda matali kara. Qofka Soomaaliga ah oo mas-uulka maanta marka la yihahdo hebel waa weriye, werinimadii wax laga cararay noqoto. Sababta waxaa kuu soo baxaysa wiil yar oo microphone wata oo su-aal khaldan ku weydiinaya. Waxyaabaha aan mararka qaarkood, Burhan, been kuma sheego, inaan journalist sheegto waa ka yaxyaxaa, ma garata? Maxamed Cabdullaahi Kooshin magacayga in lagu yaraan ka doortaa. Sababta waxa weeye muuqaalkii saxaafadda wuu dhintay, in la nooleeyaa loo baahan yahay. Dadka la rabo inay nooleeyaan adaa kow ka ah. Waa in muuqaalka saxaafadda qofka ka turjumaya uu dadka ka labis qurxoon yahay, ka aqoon fiican yahay, ka faham fiican yahay, ka su'aal fiican yahay, Waaqici u ahaado, isla markaasna sharafkii saxaafadda qof matali kara uu ahaado.
Waaqici u ahaado.
Siyaasigu waa inuu baqdin dareemaa marka wariyaha uu hor fadhiyo, waa inuu mas-uuliyad dareemaa, waa inuu dareemaa qofkii bulshada matalaya qofkaa inuu yahay, ma garata? Laakiin wiil yara oo hebel hebel maxaa ugu jawaabaysaa, Fiqi maxaa ugu jawaabaysaa, hebel maxaa, waxaas macana ma laha.
Macna ma laha. Aad iyo warbaahinta Aad iyo aad.
Marka waa ku carooday mawduucan baa meesha ugu dambeysay.
Mas-uuliyiinta laftigooda warbaahinta madaxa bannaan waxaa laga rabaa inay mas-uuliyiintooda qaataan oo Wixii ka baxaya meeshooda ay aad u ilaaliyaan.
Qaataan. Aad u ilaaliyaan, ha muraayad wey, maogta? Reporterku waa muraayadda warbaahinta. Taa lama fahansana u malanaya, Burhan. Wariyaashu waxay aadaan inta badan barnaamijyada iyo wareysiyada iyo lama rabo dul yar iyo adiga iyo aniga iyo inta la midka ah. Waa inay hor tagaan dadka mas-uuliyiinta ay wax weydiiyaan.
Hormuudna noogu noqdo maadaama macallimiinteena tiina
Saas wey, saas wey.
Cabdullaahi Kooshin, aad aad iyo aad aan kaaga mahadnaqaya runtii, waa kaaga mahadnaq waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada iyo waa dareemaa laxajeclaa kaa haysa warbaahintii. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya runtii waqtigaaga.
Sharaf iyo karaama ay tahay maanta inaan kusoo
Aad iyo Barnaamijkeenii kulanka waryahana toddobaadkan, saaxiib yaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo barnaamijkan lamid ah, anoo mahadnaqaya Maxaa Cabdulaahi Kooshin oo maanta martino ahaa, iyo dabcan saaxiibadana dhinaca muuqaal duubayaasha Axmed iyo sidoo kale Samsam, iyo dhinaca farsamada Salaad iyo Salmaan, iyo dhammaan warbaahinta kale aad naga dhegeysanaysaan farsamayaqaanadooda. Waxaan leenahay dhammaantan isku duuban amaan Allah.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.